Ilo xog ogaala ayaa xaqiijinaya in maanta oo Jimco ah qarax miino lagu dilay taliyihii ciidanka booliska gobolka Banaadir, Farxaan Maxamuud Qaroole. Warkaan helayno ayaa sheegaya in qaraxan uu ku dhintay Farxaan Qaroole uu ka dhacay aagga deegaanka Basra ee u dhexeeya degmooyinka Balcad iyo Afgooye ee gobolada Shabeellaha Hoose iyo Dhexe. Gaari uu la socday taliyaha ayaa lala eegtay qaraxa xoogan, sida uu ku warameen saraakiil boolis oo uu ku sugan halka uu qaraxa ka dhacay. Qaraxa oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa wararka la helay waxa ay sheegayaan in uu markaasi qabsaday gaari uu saarnaa taliyihii qeybta booliska ee gobolka Banaadir, Farxaan Maxamuud Qaroole, xilli ay marayeen meel u dhow deegaanka Basra. Sidoo kale qaraxa waxaa markaasi dhimasho iyo dhaawac ku noqday askar kale oo ka tirsan ciidamada dowladda, iyaga oo hadda howlgallo miina baarisa ay ciidamada dowladda ay ka wadaan wadada xiriirisa degmada Balcad iyo deegaanka Basra. Wararka waxa ay sheegayaan in Farxaan uu isla goobtaasi ku nafbaxay, waxaana la geeriyooday qaar ka mid ah ilaaladiisa gaariga la saarnaa. Farxaan ayaa horey u ahaa taliyaha ciidanka Haramcad, waxaana bishii Abriil 2021 loo magacaabay taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir. Deegaanka Basra ayaa ah goob istaraatiiji ah oo muhiimad weyn u lahayd Al-Shabaab, waxaana halka ay isaga markaasi kala gudbi jireen ilaa saddex gobol ayna kasoo abaabuli jireen howlgallada ay ka fuliyaan caasimadda. Anfac Aadan Cabdi, RTN, Nairobi.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.